Daawade, dunida waxaa jira waxyaabo mararka qaar u dhaca siyaabo kala duwan aan la malaysan karin. Sheekadan waxay ku saabsan tahay dilka Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi Sacuudi ah oo noqday hadalhaynta ugu badan ee dunida sanadkii hore ee 2010-ka. Janaalka Aljaziira ayaa waxa uu ka diyaariyay warbixintan. Haddaba warbixintii aan idiin turjunay nala daawada.
Bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, indhaha caalamku waxay kusii jeesteen dhacdooyinkii yaabka lahaa ee ka dhacay magaalada ugu weyn dalka Turkiga ee Istanbul. Suxufiga Sacuudiga ah ee ka shaqaynayay dalka Maraykanka una shaqaynayay jariirada Washington Post, Jamaal Khashoggi, ayaa galay qunsuliyadda dalkiisa ee Sacuudiga oo uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee Turkiga. Dhammaan caddeymaha la helay waxay tilmaamayaan in la dilay, waxayna xusayaan in jirkiisa la jarjaray kadibna meel lagu qariyay. Waxaa weli aan jawaab loo helin su-aalo dhab ahaan u baahan in si xaqiiqo ah looga jawaabo, waxaana ku jira: halkee la geeyey meydkii Khashoggi? Yaase arrintaas mas-uul ka ahaa? Aniga waxaa la yidhaahdaa Taamir Al Misxal, waxaan ka tirsanahay telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga. Marar badan ayaan tagay magaalada Istanbul si aan isugu dayo in aan arrimahaas wax uga ogaado oo aan su-aalo badan oo arrintaas khuseeya jawaab u helo. Koox 15 xubnood ka kooban oo dil qorsheynaysay ayaa magaalada Istanbul tagtay maalnimadii Talaadada ee bishii Oktoobar ee 2018-kii, waxaana hogaaminayay Maahir Cabdulcasiis Mutrib. Wargeyska kasoo baxa dalka Turkiga ee la yidhaahdo Sabaha ee kasoo baxa magaalada Istanbul ayaa noqday isha keliya ee wararka qarsoodiga usoo baxayay oo innaga iyo wargeyska aanu sheekada Khashoggi ka xiganaynay. Maahir Cabdulcasiis Mutrib wuxuu baxay markii dembigu dhacay kadib, wuxuuna raacay diyaarad jet ah oo qaas ah oo kasoo degtay garoonka Istanbul 5-tii galabnimo. Diyaaradda hal saac oo keliya ayay ku sugnayd Istanbul. Duuliyaha wuxuu sugayey Mutrib, wuxuuna diyaaradda ka tegay hal mar oo keliya oo ah markii shidaal lagu shubayey. Diyaaraddan waxay duushay 6-dii maqribnimo. Kooxda inteeda kale waxay raaceen laba diyaaradood oo kale, waxayna ka tageen dalka Turkiga qiyaastii 10-kii iyo barkii habeennimo. Ma la baaray diyaaradda qaaday Mutrib?
Maya, lama baarin.
Kooxdii dilka qorsheynaysay ee Sacuudiga ahayd waxay ka degeen garoonka Ataturki ee magaalada Istanbul 1-dii Oktoobar oo Isniin ahayd iyo 2-dii Oktoobar oo ahayd maalin Talaada ah sanadkii 2018-kii. 6-dii maqribnimo ee maalintii Talaadada, sirdoonka Turkigu waxay qaateen shaki ah Jamaal Khashoggi inay wax ku dhaceen oo gudaha qunsuliyadda Sacuudiga wax ku qabsadeen. Aljaziira waxay deg deg u heshay dukumentiyadan, kuwaasoo ahaa warbixinno la xiriira waxyaabaha ay sirdoonka Turkiga ka ogaadeen baarisyo ay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha ee Ataturki. Waxay ku sheegeen warbixintaas in diyaarad Sacuudiga ah oo qaas ah ay ka duushay garoonka iyadoon la baarin. Diyaarad ay raaceen kooxda inteeda kalena waa la baaray. Waxay saraakiisha sirdoonku dhaliileen saraakiisha garoonka in aanay si caadi ah diyaaradda jetka ah u marin habkii loo baahnaa. Tii labaad waa la baaray, laakiin wax calaamada oo la xiriiray dilka Khashoggi laguma arkin. Mutrib oo ahaa ninkii hogaaminayay kooxda waxay ku qaadatay 3 saacadood inuu kaga baxo Turkiga, laakiin ciidanka ammaanka Turkiga wax badan kama ogaanin wixii dhacay saddexdaas saacadood ee muhiimka ahayd. Kani waa muuqaalka muujinaya diyaaraddii Maahir Mutrib ka qaaday garoonka Ataturk ee magaalada Istanbul. Gaari midabkiisu madow yahay oo ah gaari diblomaasi ah oo ay leedahay qunsuliyadda Sacuudiga ayaa soconaya ilaa uu tago diyaaradda hoosteeda. Ciidanka ammaanka Turkigu ma baarin diyaaradda, waxayna duushay 6:30-kii maqribnimo maalin Talaada ah, 2-dii bishii Oktoobar 2018, saacado yar kadib markii Jamaal Khashoggi la waayay. Waxa aan weli ogeyn waxay tahay haddii diyaaradda ay waday meydkii Khashoggi oo la jarjaray iyo in kale. Martin Orzus waa sarkaal hore uga tirsanaa hay-adda MIT, hay-adda sirdoonka qaranka ee Turkiga, wuxuuna hay-adda u shaqaynayay muddo 20 sannadood ka badan. Uu ka howlgeli jiray Sacuudiga, wuxuuna awood u leeyahay inuu wax ka ogaado kiiska Khashoggi. Waxaa jira warar sheegaya in meydka la jarjaray markii la dilay kadib. Sidaa darteedna waxaan weydiiyey in ay suurtagal ahayd in si qarsoodi ah meydka dibadda loogu qaaday, laguna qaaday boorsooyin diblomatic ah.
في مثل هذه الحقائب، الحقائب الدبلوماسية.
Haddii aan ka fikiro suurtagalnimada in madaxiisii la jarjaray oo qarsoodi loo qaaday, marka ugu horeysa lama iskaan garayn boorsooyinka, sababtoo sidaasi kuma dhici karin inay sameeyaan.
O çıkarken
Marka labaad, waxaa laga yaabaa in meydkiisa oo la jarjaray ay ku qaadeen boorsooyin diblomaasi ah, laakiin ma marin habkii baarista ee saxda ahaa ama warqadihii diblomaasiyadeed ee boorsooyinka qunsuliyadda, waxaana laga yaabaa in si sharci darro ah ay sidaas u sameeyeen.
Olmamış yani konsolos.
Qaabka gaariga madow uu ugu dhawaaday diyaaradda ayaaba shaki leh.
Çünkü uçakların yanına yaklaşan o siyah
Hase yeeshee wax cadeymo ah lama helin.
Yanaşması söz konusu. O biraz şüphe doğurdu.
In madaxa Khashoggi la jaray oo ay sidaasi ku qaateen waa suurtagal.
Kesilip götürüldüğüne dair.
Kooxda dilka qorsheynaysay ee Sacuudiga waxay Istanbul yimaadeen iyagoo saddex kooxood oo kala gaar ah 1dii iyo 2dii bishii Oktoobar. Laba kooxood baa kadib laga dhigay. Koox waxay degeen hoteelka Movenpick oo ku yaala xaafad ku dhow qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Koox kale waxay degeen hoteelka Wyndham oo isna aan qunsuliyadda sidaas uga fogeyn. Labada hogaamiye ee kooxda dilka qorsheynaysay waxay deganaayeen qolalkan: Maahir Mutrib, madaxa kooxda. Saalax Tubeki isna waxa uu ahaa khabiir arrimaha dambi baarista, lana rumaysan yahay inuu mas-uul ka ahaa qaabka loo qariyey meydka Khashoggi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxa sirdoonka Sacuudiga Istanbul, Axmed Cabdulaahi Musayni.
Mutrib waa qofka ugu horeeya ee kiiskiiska loo tirin karo. Isagaa howlgalka oo dhan hogaaminaya, isagaa shakhsi ahaan geystay dilka. Kooxda inta kale waxa ay baabi'inayeen caddeymaha.
Olayları temizlemeye çalışan kişiler.
Axmed Cabdulaahi Museymi wuxuu gacan ka geystay qorshaha, wuxuuna hayay faahfaahinada muhiimka ah ee howlgalka. Wuxuu ahaa madaxa qeybta sirdoonka Sacuudiga u qaabilsan Istanbul tan iyo 2015-kii. Wuxuu yimid Istanbul 1dii Oktoobar qiyaastii 4tii galabnimo. Wuxuu deg deg u aaday qunsuliyadda Sacuudiga. Kadib wuxuu aaday kaynta Belgrade, halkaas oo uu ku yeeshay waraysi qarsoodi ah. Kadibna wuxuu ku laabtay qunsuliyaddii.
Daha sonra da konsolosluğa dönüyor.
Warar aan helnay ayaa ah in Axmed Museyfi uu u duulay Riyaad si qorshaha lagu howlgeliyey uu faahfaahintiisa uga soo helo agaasima ku-xigeenka sirdoonka Sacuudiga, Axmed Casiir. Waxaan weydiiyey Martin Orzus haddii howlgal kan oo kale ah intii uu ku sugnaa dalka Sacuudiga uu la kulmay.
Across operations like this while he was in Saudi Arabia.
هي غريبة عن الفكر الأمني السعودي والاستخبارات السعودية.
Sirdoonka Sacuudiga waxay isbedeleen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isbedeleen qaab dhismeedka qoyska ka taliya Sacuudiga. Saddex boqor ayaa xilligaas isbedelay, mid kastaana qaabkiisa gaarka ah ayuu u watay.
Hepsinin yaklaşımları farklıydı. Tabii Suudi istihbaratı
Hadda ka hor sirdoonka Sacuudiga sidaa uma dhib badnayn. Axmed Casiiri ayaa ah qofka ugu badan ee looga shakisan yahay kiiskan. Waa ninka ugu sarreeya sirdoonka Sacuudiga, waxaana laga yaabaa go'aanada xunxun ee uu qaatay, wuxuuna ku lug lahaa kiiskan. Wuxuu ansixiyey howlgalkan, isagoo ayaana amarada bixinayay.
Emiri ondan almışlar.
Maalinnimadii Talaadada ee 2dii bishii Oktoobar, kooxdii dilka qorsheynaysay waxay ka baxeen hoteelada. Markii ay saacaddu ahayd 11kii gelinkii hore, dhammaan kooxda oo ka koobnayd 15 qof waxay isugu yimaadeen gudaha qunsuliyadda Sacuudiga. Saacaddu markay ahayd 1dii:14 duhurkii, Jamaal Khashoggi ayaa soo galay qunsuliyadda, sida kaaga muuqata fiidiyahan. Kadib waxaa laga horkeenay dagaal.
Önce ayaklarını
Marka hore waxay isku xireen gacmihiisa iyo lugihiisa si garbaduub ah, sidan oo kale.
Arkadan.
Kadibna qof ayaa madaxa u geliyay bac balastig ah. Wuxuu isku dayay inuu iska celiyo, waxayse isku dayeen inay gacmahooda afka kaga qabtaan. Wuu iska riixay, wuuna ku yidhi, "Afka ha iga xirina, waxaan qabaa cudurka neefta ee sambabada," ayuuna misna yidhi. Kadib bac balastig ah ayay madaxa u geliyeen. Waxay fadhiisiyeen xafiiska qunsuliyadda. Si aad ah ayuu weerarkooda isaga caabinayay. Nasiib daro, waa uu sii wadi waayey inuu iska caabiyo. Markii uu dhintay, meydkiisa waxa ay dhigeen dhulka, waayo Khashuuqi wuxuu ahaa nin dheer. Altubeyga ayaa yidhi, "Ninkan waa nin dheer, anigaa jarjaraya." Kadibna waxa uu bilaabay inuu jarjaro. Waxay ku qaadatay 30 daqiiqo inuu jarjaro meydka Khashuuqi. Markii uu dhammeeyey ayuu Altubeyga yidhi, "Keena bacaha, maxaad u taagtaagan tihiin? Dhaqsada."
Poşet getirin diyor. Niye duruyorsunuz orada? Çabuk olun diyor.
Qaybihii jirkiisii oo jarjaran ayay bac ku gureen oo ay haddana bacihii afka ka xireen. Kadib bacihii waxaa lagu qaaday boorsooyin.
Zımbalayıp valizlerin içine koyuyorlar.
Howlgalka oo dhanna wuxuu qaatay hal saac iyo bar markii ay surgooyada ku dhufteen ilaa uu dhinta oo ay meydkiisa jarjareen.
Yaklaşık 1,5 saat sürüyor.
Saacaddu markay ahayd 3:08 ee galabnimo, gawaari fara badan oo ah kuwa diblomaatiga ayaa ka baxay qunsuliyadda Sacuudiga, waxayna raaceen dariiqyo kala duwan. Qaar waxay aadeen guriga qunsulka Sacuudiga oo aan sidaas uga fogeyn xarunta qunsuliyadda. Hay-adaha ammaanka Turkiga waxay soo jeediyeen afar arrimood oo suurtagal ah oo ku saabsan wixii ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga. Kow, marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa kooxda dilka qaabilsanayd, waxaa noqon kartay in meydka lagu duugay oo lagu qariyey kaynta Belgrade. Laba, in meydka loo qaaday caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, laguna qaaday diyaaraddii gaarka ahayd ee Sacuudiga. Arrintaas waxay ku salaysan tahay hadalka la taliyihii hore ee maxkamadda boqortooyada Sacuudiga, Sacad Al Qaxtaani, waxaana hadalkaa laga soo xigtay wada sheekaysi qarsoodi loo helay oo uu ku sameeyey barta Skype oo uu ku leeyahay, "Ii keena, ii keena madaxiisa." Saddex, iyadoo lagu salaynayo fikirka ay qabaan madaxda Sacuudiga oo ah inuu jiray qof Turki ah oo kooxda la shaqaynayay, meydkana loo qaaday meel ka mida Turkiga. Afar, in meydka la geeyey guriga qonsulka Sacuudiga Casiiri, mar dambena laga qaaday.
أين الجثة؟
Xagee la geeyey meydka?
Ma aqaan. Waxaa jira warar sheegaya in jirkiisa marka ay jarjareen ay ku shubeen acid. Waxaa iyana jira warar kale oo sheegaya in hilibka oo la jarjaray loo kala qaaday saddex dal.
يقولوا يعني بعد ما قطعوه وضعوا الأجزاء إلى ثلاث دول.
Madaxiisana waxaa loo qaaday dalka soo weydiistay, waxayna dhaheen, "Ii keena meydkiisa." Tan ayaa ahayd midda ugu dhow ee la rumaysan karo.
Çok düşünüldü. Yani bunlar Kahtani'nin
Waxaa jiray amar ka yimid Alqaxdaani oo ahaa ii keena meydkiisa, laakiin saaxiibo ayay ahaayeen. Sidaas ayuuna u yidhi inuu caraysnaa uusan samayn karin. Wuxuu ku qanciyey Khashuuqi inuu dib ugu laabto Sacuudiga. Markii uu sidaa lahaa dhab ayay ka ahayd.
Götürülmesi konusunda, gelmesi konusunda Kaşıkçı'yı. İkna olmayınca bir tepki olarak mı söyledi yoksa gerçekten mi kafasını kesip getirin anlamında mı söyledi?
Mustafa al-Madani was a member
Mustafa Madani wuxuu xubin ka ahaa kooxda dilka qaabilsanayd. Waxaa lagu arkay kamera CCTV isagoo kasii baxaya qunsuliyadda Sacuudiga oo socda wadooyinka Istanbul, isagoo xiran dharkii Khashoggi markii la dilay kadib. Almadani haddana wuxuu raacay nin kale halkaas oo uu dharka isaga soo bedelay, wuxuuna raacay taxi, dib ayuuna ugu laabtay hoteelkii uu deganaa. Waxaan raadiyey wadihii tagsiga ku soo qaaday Almadani iyo saaxiibadiis, wuxuuna i tusay waddadii uu ka soo kaxeeyey.
Laba qof baan qaaday. Waxaan weydiiyey, "Xagee ku socotiin?" Waxay yidhaahdeen, "Hoteelka Movenpick." Waxaa misena weydiiyey, "Hoteelkee?" Mid ka mida ayaa i tusay kaarka hoteelka. Wuxuu hoteelka ku yaalay deegaanka Levenda, 2 kilomitir ayuu u jiray qunsuliyadda Sacuudiga.
Arasında 2 kilometre Bir mesafe var. Evet, aynı.
Haa, kaasi wuxuu ahaa kii gaariga kursiga hore fadhiyey.
Waqtiga aad deegaanka Sultanate ka soo qaaday goormuu ahaa?
Casirkii bay ahayd. Waxay ahaayeen macaamilkii ugu horreeyey ee aan soo qaaday. Saaxiibkay ayaan tagsiga kala soo wareegay shaqada 3dii oo galabnimo ayaana bilaabay. Aniga ayaa lahaa shiftiga shaqada waqtiga habeennimo. Si saxa uma xasuusan karo, laakiin qiyaasta waxay ahayd 3dii ilaa 3:30kii galabnimo.
Tam bu noktada indirdim.
Halkan baan ku dejiyey, weliba waan tusay hotelka Movenpick. Halkan baan uga tegay si ay u aadaan waddada dhulka hoostiisa marta ee geyn karta hotelka Movenpick.
Oradan da alt geçitten geçip otel de burası, Mövenpick Otel buraya gözüküyor. Oradan en yakın çöp
Konteenarkan noo dhow ayay labadaasi bahal ku tuuri kareen bacda dharka ugu jiray waa halkan.
Ma booliiskaa sidaa kuu sheegay?
Haa, markii ay booliiska sawirkayga ka soo muujiyeen CC kaamirada, iyaga oo weliba waddada dhulka hoostiisa marta ku socda. Xilligaas nimanka ma wadaan wax bac ah ama boorso ah. Waxaa laga yaabaa inay ku sii tuureen, waana konteenarka keliya ee halkaa laga heli karo.
Tuesday the second
Galinkii dambe ee maalnimadii Talaadada ee 2dii Oktoobar, haweeney Turki ah ayaa iyadoo yaro kacsan ku sugnayd dibadda qunsuliyadda Sacuudiga oo ay ku sugaysay Kamaal Khashoggi iyadoo keligeed ah.
Famous overnight.
Waa Khadiija Jenkins, waxayna mar keliya caan ku noqotay iyadoo ahayd qofkii ugu dambeeyey ee arka Jamaal Khashoggi oo nool ka hor inta aanu gelin qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Waxay ahayd gabadhii uu rabay inuu guursado ee u doonanayd oo u shaqaynaysay sirdoonka Turkiga. Xilligaasi xaaladeeda saykolojiyadeed ma ahayn mid degan. Khadiija waxaa si weyn uga hadlay warbaahinta Sacuudiga, kuwaas oo sharafteeda meel uga dhacay, iyagoo shaki geliyey xiriirka ay la lahayd Khashoggi. Waxaan la kulmay Turaan Kishlaki oo saaxiib la ahaa Khashoggi iyo Khadiija labadaba.
Jamaal wuxuu iga soo wacay Maraykanka horaantii bishii Disembar, wuxuuna ii sheegay in Turkiga uu imaanayo, wuuna u baahnaa in aan caawiyo arrimo uu imaanayay.
Waxaan weydiiyey Turaan waxa ay ahaayeen waxa Kamaal uu doonayay inuu gacan ka siiyo.
Waxa uu yidhi, gabadhan ayaan xiriir la leeyahay, dhowr jeer ayaan arkay. Waxaan rabaa in aad ii raacdo marka aan u tagayo aabbaheed oo aan weydiisan doono in la isoo siiyo oo aan guursado.
As Khashoggi's fiancée,
Maadaama ay ahayd gabadha uu Khashoggi rabay inuu guursado, waxay Khadiija Jenkins iska ilaalinaysay in dareenka saxaafadda uu kusoo jeesto tan iyo markii uu dhintay Jamaal Khashoggi. Waxaa Khadiija si aada u ilaaliya dowladda Turkiga kadib markii ay soo baxeen warar qarsoodi loo helay oo ku saabsan in ay suurtagal tahay in ay bartilmaameed u noqon karto Sacuudiga. Waxay ogolaatay in ay nala hadasho oo ayna siiso waraysigii ugu horreeyey oo ah mid gaara oo ay siiso warbaahinta Carbeed.
Xaqiiqdii ma malayn karin inay dhici karto xaaladan oo kale. Weli waan garan la'ahay arrintan. Halkan waxaan u fadhiyaa oo aan kaala hadlaayo waa wixii dhacay. Ma aqaano si aan u cabbiro.
كيف بدأت؟
Sidee bay ku bilaabantay sheekada adiga iyo Jamaal Khashoggi?
Jamaal iyo aniga waxaan ku kulannay shir dhacay sanadkii 2018-kii, waxaana la yeeshay waraysi gaaban. Wax yar kadib waan la xiriiray anigoo ah qof cilmi baare ah. Email ayaan u diray. Waxa uu ii sheegay inuu qorsheynayo inuu yimaado Istanbul, uuna doonayo inuu ila kulmo. Sidan baa xiriirkeena ku bilowday. Markii uu yimid Istanbul, wada sheekaysigeennu kuma koobnayn arrimaha siyaasadda oo keliya iyo arrimaha bulshada. Intaas in ka badan ayaan doonaynay in aan iska ogaano. Markaas bay ahayd markii aan isdhexgalnay.
Olaylara dair, siyasi meselelere dair değil, beni tanımak istediğini ifade etti. Ben de kendisini daha yakından tanımak istediğimi söyledim. Ondan sonra ilişki bu şekilde ciddi bir hal aldı.
Waxa uu ka tegay Turkiga isaga oo ku talagelaya in uu qaado tallaabo muhiim ah oo xaggeena ah, tallaabada oo la xiriirtay xiriirkeena. Mar kale ayuu soo laabtay isaga oo sameynayo diyaargarow la xiriira in aan isguursano.
Geldiğinde de zaten evlilik işlemleri için gelmişti.
Ma waxaa jiray taariikh ama maalin aad isku raacdeen in aad aqal gashaan?
نعم كنا
Waxa aan qorsheynay in aan tagno dowladda hoose ee Istanbul kadib markii aan dukumiinti uga baahanay. Codsi ayay tahay in la gudbiyo. Waxaan iibsanay gurigii aan degi lahayn. Waxaan bilownay in aan qalabayno. Waxaan qorsheysanay arrimaha aqalgalka in aan sameyno isla toddobaadka Arbaco, Talaado, Khamiis ama Isniin.
Jamaal ma heli karay meel kale oo uu ka samayn karo dukumentigaas guurkiina?
السيد جمال خاشقجي غير القنصلية السعودية في اسطنبول؟
Marar badan baan weydiiyey arrintaa. Sharciga Turkiga waxa uu ka rabaa qof kasta oo shisheeye ah oo doonayo inuu guursado gabar Turki ah inuu keeno dukumiinti caddaynaya in uusan xaas lahayn. Sidaa darteed waxay ahayd in Jamaal uu dukumiintiga ka keeno dalkiisa ama qunsuliyadda Sacuudiga. Sida aad ku aragtay muuqaalka CCTV kaamirada, waxaa la socday Jamaal 28-kii Sebteembar oo aan u raacay dowladda hoose Istanbul si aan u ogaano haddii ay jiraan qaabab kale oo dukumiinti lagu heli karay, laakiin ma jirin qaab kale oo lagu heli karay. Sidaa darteed waxaan sameynay wixii ay rabeen in aan sameyno. Sidaa bay ahayd ama u dhacday booqashadii ugu horreysay ee uu qunsuliyadda Sacuudiga ku tegay 28-kii Sebteembar.
Kadarıyla şu ana kadar ikinci bir yöntem yoktu. Yani orada öğrendiğimiz bilgiler doğrultusunda hareket ettik.
كيف مرت الزيارة الأولى للسيد جمال خاشقجي؟ كانت في 28 من سبتمبر إلى القنصلية.
Waan ka walwalaynay ugu horeyn markii aan tagnay qunsuliyadda Sacuudiga bishii Sebteembar 28-keedii. Way ii diideen in aan gudaha u galo qunsuliyadda Sacuudiga, waayo ma ahayn qof Sacuudi u dhalatay, mana ahayn xaaska Khashoggi. Sidaa darteed dibadda qunsuliyadda ayaan ku sugayay, wuxuuna isiiyey telefoonkiisa. Maadaama ay ahayd booqashadii ugu horreysay, albaabka ayaan iska joogay. Waxaan daawanayay halka laga galo iyo halka laga soo baxo qunsuliyadda iyo gawaarida. Waxa uu soo baxay bannaanka saacaddu markii ay ahayd 11:45 barqanimo, markii uu iga maqnaa qiyaastii 45 daqiiqo. Waxa uu ii sheegay in ay si fiican u soo dhoweeyeen, lana sheekaysteen oo shaah iyo kafey ay siiyeen. Wuxuu qunsuliyadda ka soo baxay isagoo faraxsan, wuxuuna dareemay wanaag, kamana shakisneen in mar kale halkaas uu tago.
Kadib booqashadii ugu horreysay ee qunsuliyadda ee 28-kii Sebtembar 2018-kii, Khashoggi wuxuu u duulay magaalada London. Wuxuu ku soo laabtay magaalada Istanbul subaxnimadii 2-dii Oktoobar, wuxuuna aaday gurigiisii cusbaa, isagoo halkaas kula kulmay Khadiija oo ay wada quraacdeen ka hor intii aanu aadin ballantii muhiimka ahayd ee uu ku lahaa qunsuliyadda Sacuudiga.
Benim üniversiteye
Kii aan u sheegay in aan tegi doonin jaamacadda oo aan doonayo in aan raaco una raaco qunsuliyadda, waxa uu yidhi, "Okay, waxaan wici doonaa qunsuliyadda, waxaan u sheegi doonaa in aan maanta tegayno." Waxa uu sheegay in uusan u baahnayn in uu waco. Waan tegi jirnay sababtoo ah ayaga ayaaba Talaadadana ballamiyey. Qof shaqaale ka ah qunsuliyadda ayaa u sheegay inuu soo wici doono. Qiyaastii 40 daqiiqo kadib way soo waceen, waxayna ka codsadeen inuu tago qunsuliyadda saacadda markii ay ahayd 1-da duhurnimo.
Ma ka mid yahay magacyada saxaafadda ku soo dartay warbixinadooda?
U malayn maayo sidaas.
من الأفضل أن لا أذكر هذه الأشياء.
لكن هل هو من الأسماء التي تم ذكرها في الإعلام؟ بدون
لا أعتقد، لا أعتقد.
Ballanta waxay ka dhigeen 1-da duhurnimo.
Haa.
Waxay ahayd Khashoggi inuu ogaado in aragtidiisa siyaasadeed iyo in uu u shaqaynayay wargeyska Washington Post ay khatar gelin kartay naftiisa, uuna ku sugan yahay Bariga Dhexe, laakiin uu u baahnaa dokumentigaas si uu u guursado Khadiija. Hadda waxaan ognahay in kulankii iyo ballantii la diyaariyey ayna taasi ahayd markii ugu dambeysay aragtida lamaankeedii Khashoggi.
Waagaag een daawadayaal, qaybtii koowaad ee warbixintii Jamaal Khashoggi intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Nala daawada qaybta xigta oo ah qayb aada u xiiso badan goordhow, insha Allah.